Aan ku horreeya arrinta waddanka Iiraan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo in muddo aba dagaala ku jirtay ka badan muddo sanad ah, islamarkaana wajahaysay dalal ay horfiiq u yihiin Israa'il iyo weliba dowladda Maraykanka, waxay dhinaca kala wadaa abuuritaanka tiknolojiyad dagaal oo casri ah, taasoo dunida muujinaysa, baa layidhi, waxa ay ku arkaan adkaysyaha waddanka Iiraan iyo weliba sida waddankaasi uu ugu diyaarsan yahay dagaal uu sii galo. Maalmaha soo socda dowladda Iiraan ayaa soo bandhigaysa jiil cusub oo diyaarado iswada ah, tan oo la leeyahay waxa ay ka awood badan yihiin diyaaradda Shahiid oo maalmihii ugu dambaysaba saldhigyo kala duwan iyo weliba goobo kala duwan ay ku garaacayeen ciidamada Iiraaniyiintu. Arrintan ayaa waxay noqotay mid hadda si weyn ay u hadal hayaan wakaaladaha wararka ee adduunka, kadib markii ay baahisay wakaalada ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi ee Tasniim la yidhaahdo. Wakaalada wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Iiraaniyiintu ay isku diyaarinayaan inay soo bandhigaan faahfaahinta iyo awoodda jiil cusub oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Washington. Warkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo warbaahinta Maraykanku ay warisay in Washington iyo Israa'il ay isu diyaarinayaan weeraro waaweyn oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Iiraan. Sarkaal Maraykan ayaa u sheegay jariirada The Axios in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si dhaba uga fiirsanayo in maalmaha soo socda uu mar kale weerar lagu qaado xarumaha tamarta ee Iiraan, si cadaadisa loogu saaro Tahraan in lagu qasbo inay aqbasho shuruudaha Maraykanka ee wadahadallada. Hase yeeshee waxaa la sheegay in uusan weli go'aan kama dambaysa ka gaarin arrimahaasi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Dhinaca kale, wargeyska The Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Maraykana oo aan magacyadooda la shaacin, kuwaas oo sheegay in Trump uu bixiyo amaro lagu diyaarinayo weerar cusub oo looga gol leeyahay in Iiraan ha lagu qasbo tanaasul weyn. Dhinaca kale, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Washington ay sii wadi doonto cadaadiska dhaqaalaha iyo tallaabooyinka kale ee ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga. Dhinaca kale, shaacinta jiilka cusub ee diyaaradaha iswada ayaa loo arkaa fariin muujinaysa in Tehraan ay hadda awood u leedahay isbedello waaweyn inay kusoo siyaadiso gobolkaasi Bariga Dhexe, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada wadaagga ah ee dalka Iiraan ee loo yaqaano Khatamul Ambiya ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in Maraykanka uu doonayo inuu gobolka ka horiyo dagaal ballaaran, laakiin ciddii arrintaasi loo mari lahaa aysan ahayn, buu yidhi, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Taliyaha taliska dhexe ee Khatamul Ambiya ayaa ku eedeeya Maraykanka inay si xawliya uga howlan yihiin ururinta dagaal hurinta dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan in taliyuhu uu sheegay siyaasadda Washington in ay ka dhalatay istaraatiijiyadda uu ku tilmaamay mid halisa oo lagu doonayo in lagu ballaariyo saameynta Maraykanka, islamarkaana lagu xaqiijiyo awoodda uu sheegay in ay sharci darro tahay. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ay diyaar u tahay in ay geysato, baa layidhi, wax kasta oo suuragal ka dhigi karaya danihiisa, isagoo sheegay in hantida iyo kheyraadka dalalka Muslimiinta loo adeegsanayo sida gaashaan difaaca oo u noqon lahaa Maraykanka iyo sidii loogu xoojin lahaa awoodda nidaamka Israa'il oo ay mustaqbalka aanay ishuri doonin. Taliyaha ayaa ku baaqay in wadamada Muslimiintu ee gobolka ay feejignaadaan waxa uu ku tilmaamay ka faa'iidaysiga Maraykanka ee kheyraadkooda iyo goobahooda istaraatiijiga. Ugu dambayntiina waxa uu uga digay dal kasta si uu u ogolaado, baa layidhi, inuu noqdo gaashaan difaaca dalkaasi Maraykanka, loona baahan yahay in ay si weyn diiradda u saaraan xaaladaha kama dambaynta ee mustaqbalka muujinaya in gobolka Bariga Dhexe uu noqonayo midka ugu weyn ee muhiimadda u leh sidii loo badbaadin lahaa shacabkaasi iyo wadajirka mustaqbalka ee la doonayo in wadamadaasi ku yaala gobolka Bariga Dhexe ee Muslimiinta ay noqdaan kuwa aragti iyo yoolmida leh. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay u muuqanaysaa markan inay u jihaysanayso ku biirista dagaal ballaaran Oo furan oo lala galo waddanka Iiraan, kadib markii la ogaaday in xog xasaasi ah ay dowladdaasi ku wareejisay Washington, halka Israa'ilna ay Trump gacanta u gelayso xog ka bedelan midka nidaamka Sacuudiga ay Trump u geeyeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya go'aan adag kadib markii uu helay laba fariimood oo iska soo horjeeda oo ka kala yimi laba ka mid ah xulufadiisa ugu muhiimsan ee gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo nidaamka Israa'il ayuu ka helay xogahaasi ku saabsan sida loola tacaalayo dagaalka waddanka Iiraan. Warbaahinta dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Trump uu Jimcihii ku hanjabay in uu weerar ku qaadi doono aada u culus dalkaasi Iiraan, iyadoo sidoo kale la sheegay in uu ka fiirsanayo duqeymo ballaaran oo dhammaadka toddobaadkan lagu bartilmaameedsada kaabayaasha ugu muhiimsan ee waddanka Iiraan. Sida uu ku warramay telefishinka caanka ee dhinaca dimuqraadiyiinta u janjeera ee CNN, wasiirka difaaca Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa booqasho aan horey loo shaacin ku tagay Washington, isagoo fariin u diray ka siday dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Fariintan ayaa waxay ku baaqaysa in xiisadda la dejiyo, dagaalkana la yareeyo, iyadoo laga digay si socoshada colaadda inay cawaaqib halisa ku noqon karayso dowladdaasi. Dhinaca kale, hal maalin ka hor booqashadaasi, Trump ayaa Aqalka Cad ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida ay sheegeen saraakiil Israa'iiliyiina, waxay muujinayaan shaki weyn oo ku saabsan suurtagalnimada wadahadal diblomaasiyadeed inuu noqon karo mid aan hadda loo baahnayn. Dhinaca kale, kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee dagaalada xooggale kula jirta dowladda Sacuudiga, go'doomisana dekadihii waaweynaa ee wadankaasi, islamarkaana hortaagan maraakiibta Sacuudiga oo inay ku gooshaan biyaha Badda Cas, marinka Baabulmandab iyo weliba Khaliijka Cadan, waxa ay ku dhawaaqeen in dowladaha Sacuudiga iyo qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedku ay baahinayaan xogo aan sax ahayn, taas oo wax u dhimaya baa layidhi sumcadda kooxda. Kooxda Xuutiga ayaa si rasmiya u beenisa wararka sheegaya inay qorsheynayaan inay canshuur ama lacago ka qaadaan marinka ay ku soo rogaan ganacsiga ee ka gudbaya maraakiibta istaraatiijiga ahna ee Baabulmandab. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, hay-adda Xuutiyiinta u qaabilsan iskuduwidda gaadiidka badda ayaa caddaysay in adeega ay ugu yeereen marin ammaan ah uu yahay ikhtiyaar oo gebi ahaanba aan lacag la-aan ah, islamarkaana aysan jirin wax lacaga oo laga qaadi doono maraakiibta halkaasi gooshaysa. Waxay sidoo kale ka digtay shirkadda maraakiibta inaysan lacag ama xog siin cid aan si rasmi ah u matelin hay-addaasi. Wararka ay baahiyeen maalmo ka hor kooxdan oo la xiganaya waxay tilmaamayeen in ay hadda adag tahay baa layidhi sida kooxdaasi ay lacagaha ku qaadi lahayd. Inta badan warbaahinta Khaliijka oo kuwa Sacuudiga ay ugu horeeyaan ayaa lagu eedeynaya baahinta wararkaasi oo hadda Xuutiyiinta ay bannaanka iska dhigeen.